Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada gobolada Salal iyo Awdal. Xaaladdu aad u cakiranaya soo gudbi doonaa deegaanka Derbi Xorre oo iyadana weli xiiso dagaal ay ka taagan tahay iyo shacabkii oo ka barakacay ayaan soo gudbi doonaa xaaladaha gobolada Salal iyo Awdal meesha la kala marayo. Cabdiraxmaan Ciro oo weli aamusan, jahwareer weyn oo haysta ayaan soo qaadan doonaa. Dowladda Jabuuti oo iyaduna sheegtay in Ciise aysan markaan qalad lahayn haddii dagaal ay galaan waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka iyo meesha ugu dambeysay Ethiopia, Eritrea meesha kala marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo meesha la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Marka arrimahaas oo dhan falqayn doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan Farogod oon rabaa inaan wax ku weydiiyo. Faragodow, barnaamijka kusoo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ku horumarno dhanka iyo Awdal iyo Salal dagaaladii ka socday. Waxaa leeyahay weli xiisadaa jirto, dagaal ayaana laga baqayaa. Saacadii lasoo dhaafan huba aruursaa jiray, beesha Gudubiirsana weli way dhaaranaysaa. Maxay kula tahay dagaalkaas?
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee dal iyo ee dibadba ku dhaqan ee naga dhagaysanaya. Xaaladda gobolka Salal iyo gobolka Awdal horta xaaladooda way qasan tahay. Maamulka Somalilandna waxaad moodaa inay, Gooniyow, ay weli indhaha ka fiirinayaan, Ay isaga aamuseen.
isaga aamuseen.
Hadda waxaa la arkahayay oo muuqaaladii ugu dambeeyey ah in ciidamadii maamulka, aan idhaahdo ciidamadii beelweynta Samaroon, in loo furay xeryo tababar in loo furay. Sidoo kale in beel walba lagu qoro ciidan inta ka badan, hub fara badan iyo dakhli iyo waxyaabo fara badanna beelahan lagu kala qoray, meelo kalena uu ka soo gaadhay beelweynta Samaroon. Marka waxaad moodaa horta dagaal culus inay isu diyaariyeen baad moodaa dhankan soke. Dagaal culus oo wax alaal wixii ciidan ay haysteen, xataa waxay igu maqaalaan dhalinyaro fara badan oo militariga Somaliland ka mid ahaa inay soo goosteen iyo qaar maxaan ku dhaha fasax soo qaatay, wixii dilba way ku wada biireen. Marka horta waxay doonayaan, sida hadda xogta aan ku helayno, inay wacdara dhigaan oo ay ku tiiriyaan dhanka badda iyo Zaylac ku tiiriyaan bay doonayaan. Dhanka kalena waxaa jira beelweynta Ciise iyadu wax ama maxaan ku dhahayay bandhiga ama wax muuqaalo ay soo duubahayaan ma jirto. Nimanka laftigood aad bay u diyaar garoobeen sidaan xogta ka helayna, inkastoo muuqaale iyo wax hadala midna aan laga haynin.
Aad iyo aad.
Marka waxaa socda dadaallo labada dhan ah oo laleeyahay beelaha qaar odayaashooda ayaa wada baa laleeyahay. Waxayna ka kala socdaan dalka Jabuuti, Somaliland, caasimadda magaalada Hargeysa iyo Jigjiga. Saddexdubana waa dadka dee kolle qaybta ka ee iskuba hurinayaba oo hadda dagaaladan waxa weeyaan kama madax banaana saddexduba. Marka niyo hawlada fara badan baa jira, Gooniyow. Hawlahaasi taaganna waxaanu kolley u rajaynaynaa inay iska qaboobi doonto, laakiin uma eka mid dagaal ka baaqanayso, uma eka labadan beelood.
Beesha Ciise waxaa la amray inay difaac keliya ku jiraan, cidna aysan weerarin, deegaanadooda ay difaacdaan. Beesha Samaroonna waxay leedahay Seelacan tegeynaa, ciidamana loo tababaraa, xeryaa loo sameynaa, magaalada banaankeeda laidiin saari doonaa, waa dagaalami doontaan, waxaasay leeyihiin. Marka Samaroon inkastoo weli aysan duulaan qaadin, haddana deegaano ay ku sugnaayeen ciidamo beeleed ayay soo weerareen beesha Ciise, waxaana la sheegay in ciidamadii beesha Samaroon laga saaray halkaasi, shacabkiina ay ka barakaceen. Marka maxaa dhici kara oo xigi kara haddiiba Samaroon ay leeyihin difaacan ku jirnaa, Ciisena ay leeyihin dagaal difaacan ku jirnaa, dagaalkiina uu weli tuulooyinka uu ka dhacay?
Horta xogta rasmiga waxa weeyaan ee deegaanadaasi beelweynta Ciise deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Salal ee isleeyihiin weeraraa laga kaga soo qaadi karaa, dhammaan horta ciidamaa la geeyey. Ciidamadaasi waa ciidamo guud ahaanba gaaf wareegaya gobolka Salal bay gaaf wareegayaan. Sidoo kale waxaa jira deegaano 6 iyo 7 gaadhahaya oo beelweynta Samaroon ay ka degaan gobolka Salal, ilaan gobollada waa la sararaacinaya guud ahaanba deegaanada ay ka degan yihiin. Marka waxay gaaf wareegayaan dadka qoryaha haysta bay inta badan beegsanayaan, oo meelaha qaarkood haddii laisku dayo meel tusaale ahaan ama tuulo ama degmo ay degan yihiin beelweynta Samaroon, haddii lagu arko ciidan Samaroon oo halkaa lagu ururinayo ama dhaqdhaqaaqyo ciidan, weerar baa lagu qaadaya oo halkaasi si looga ilaaliyo. Laakiin dadka shacabka ma laynayaan, dadka shacabka iska magaalo jooga ma laynayaan, laakiin cidda jabhad abaabulaysa ee meeshaas ciidan lagu ururinayo hawshaas waxa weeyaan waa hawlahoodii wey. Marka horta Ciisuhu Waa niman noocaas oo kale ah, waxayna qaateen go'aan ah inayna dhanka Awdal State ama deegaankaasi gobolka Awdal inayna ayagu ayna u gudbin oo ayna weerar ku qaadin. Laakiin haddii dhanka Ciise iyo deegaanada ay degan yihiin hadday arkaan wax weerar ku soo qaaday, inay iyagu difaac ahaadaan oo ay dhahaan waxaana soo weeraray beelweynta Samaroon baana soo weerartay. Waxa weeyaan iyagaana mas-uul ka ah, maxaan ku dhahay, dagaalka halkaa ka dhacay. Marka qoladan waxaad moodaa weli tababara u socda, weli waxa u socda, maxaan ku dhahay, abaabul baa socda, Gooniyow. Tababarada iyo abaabulada ay wadaana waa mid ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku gaadhaan magaalada, haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, magaalada Zaylac iyo deegaanadaas inay ku gaadhaan ayay doonayaan. Marka hawlo fara badan baa taagan deegaankaasina waxaa ka taagan, haddii Eebbahe kuusama ogol yahay, shaqaqadaas way taagan tahay, waana wax aan in muddo aad soo jiitamaysay. Marka dee kolley meesha ay ku dambayso, Gooniyo, waanu ogaan doonaa, ma garata?
Horta Fargodow, waa run, labadan beelood si ay u kala hari doonaan lama garanayo. Gabayo ayaa lasoo qaaday. Waxaa gabay soo qaaday abwaanka markaasi guud beesha Ciise, waa abwaanka kusoo caanbaxay la yidhahda Abwaan Qumane. Wuxuu kusoo caanbaxay heesta "Hooyada Dhaliil Qabata Loo Waaye". Marka abwaankaasi maanta haddana wuxuu soo qaaday karbaash uu karbaashayo Somaliland uu garnoqosanayo oo leeyahay shalay waa idin garab taagnayn, maantana annaga ayaa nagu soo jeesateen, cirana go'aan ma laha. Marka beesha Ciise macalgabyadeedii waxa waaye waa soo gabyayaan. Marka xaaladdu ma sahlano, saas leeyahay. Ciise mid walba, nin walba oo Ciisahaas ka diyaariya leeyahay gobolka Salal.
Horta beelweynta Ciise, sidaad ogtihiinba, markii siyaasadaha iyo dowladaha ay degan yihiin laga yimaado, sida beelaha kale way ka gedisan yihiin. Ciise meel kastuu joogaba horta hal ugaas bay leeyihiin. Nimanka kale gandaha waa niman la taliyayaal ah weeye oo beelaha kale ee ay ka kooban yihiin ayaa laga soo xulaa. Waa niman talada iyo tusaalaha iyo odaytinimada ayaguna, maxaan ku dhaha, meel la fadhiya weeye. Marka raggaasi waxa weeyaan sideedaba macaa Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiiradaba waxa u taliya ugaaska guud baa u taliya. Marka abwaanadu inay soo qaadaan, haddii Eebbahay kuu samagol yahay, ay soo qaadaan gabayo soo qaadaan oo kolba xaaladdu meesha ay maraysa ay dadka la socodsiiyaan oo ay dhahaan Ciisow isdifaaca, dee waa barnaamij kolley dhaqan oo ayagu ay magaranaysaa gaar u leeyihiin weeye.
Xeer Ciise ka mid tahay.
Xeer Ciise ka mid tahay. Waayo Ciisaha waxaa ka mid ah wiil Ciise, wiil Ciise oo kale caarad ma dheera, nina caarad ma dheer, wax noocaas qaacido noocaasay leeyihiin. Waxay kaloo leeyihiin Ciisuhu markii ama magaalada la joogo ama miyiga la joogo, haddii lagu soo martiyo nin kaloo Ciisaha kusoo martiyo ku dhaniyo albaab kuusoo garco kuma hey bay dhahaano, waa wiil Ciise, wiil Ciise hadduu ku dhaho, waa qasab inaad marti geliso oo si fiican ma garanaysaa usoo dhaweyso ood ninkaas waxa weeyaan sidii walaalka aad usoo dhaweyso wey. Muddadii martigelyada loogu talagalay dee saddexda beri intiiba hadduu doono iskaba joogiba, haddii aad ka seexato waa xeerka ku qabanaya. Marka Ciisuhu dhaqan fiican bay leeyihiin oo dhanka
Soomaalida iskama seexata laakiin inta badan.
Soomaalidu dee Soomaalida iskama seexato oo dhaqankaas ma
Qof marti ah waa loo ordaa.
Qof marti meel kastuu joogaba waa uu la martigeliyaa, diinta Islaamkaana dee sheegaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa niman dhaqan ahaan horta noocaas ugu xidhan. Marka gabaygan hadda maanta lasoo tiriyey, abwaanku soo tiriyey, iyo Ciisow kacoo deegaanadiina ilaashada, waa qayb ka mid horta gubaabada ay beelweynta Ciise isgubaabinayaan. Marka waan ogaan doonaa.
Wuxuu leeyahay gabayga Somaliland markii SNM iyo qolooyinka dhan bay kaasoo horjeesteen, annagaa dhahnay anagoo nala dhashay oo dhinac markaas dagaalku dhigno gobonimada wax ka qayb qaadan. Marka Somaliland in loo garnaqsado soo umalayso leeyahay, war Isaaqoo markiina waa idin gurmanay, naga daaya baasha oo xeer Ciise iska fasaxa.
Wallahi Gooniyow, saasay u muuqataa. Beelweynta Ciisena waxa weeye dhanka Jabuuti marka la yidhaahdo, iyagu dhanka Ciisaha kama sheeganayaan Isaaqu. Dhanka Ciisaha kama sheeganayaan shacab ahaan markii waxba kama sheeganayaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele, siyaasiyiintu waxay dhahaan sina wuu noo yargarab istaagay, sina inuu halkaa nagu xajiyay ayuu doonayaa bay dhahaan.
Aad iyo aad.
Marka Ismaaciil Cumar Geele qaar fara badan oo siyaasiyiinta maamulka Somaliland ah ayaa, Gooniyow, ka cawda. Laakiin say doontoba ha noqotee, aniga waxaan taaganahay ummadda Soomaaliyeed qofkii maslaxad guud dhex dhiga ee ummadda Soomaaliyeed isu soo jeeda ee ajirra wuu leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna wuu walaalay. Marka siyaasiyiinta kala qaybinaya ama ummadaha kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan inay ka waantoobaan. Horta waa barnaamij fiican weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel lagu kala geeya ma jirto. Shiinahaad aragtay oo maxaan ku dhahay 1 billion iyo 400 oo malyan ah.
1.14 billion.
Ha, ayaaba ma garanaysa isu soo dhow oo walaalo ahoo maxaan ku dhahay wada waxaysta. War ummadda Soomaaliya isku diina, isku dhaqan, isku wixii oo isku wixii ah, sabab siyaasigu u kala faquuqo la dhakana waa ree hebel, kana waa ree Qasax, anu waxaasoo kala nacay oo waxaan wax u karbaasho wey. Marka niman yahow, xaaladdu halkaasay maraysaa. Labadan beelood ee walaalahana waxaan ugu baaqaynaa, mar walbaan ugu baaqnaa in nabaddu ay leedahay naas la nuug. Intuu wiil dhiman lahaa inay ka waantoobaan haddii Eebbahay kuusan ogol yahay in magaranaysa halkaasi lagu karto.
Fargudo maasanta warka doona kusoo barnaamij shargaray Malfi Garsiye.